Meesha ku jiraan dad shisheeye ah, not only inta aan aragno ee ku cunwaan garaysane ah odayaashan garaadada isku sheegaya maaha yaka keliya. Waxa weeye waxaa ku jirta dowlado kale oo danahoodii meesha ka arki waayey oo waaweyn oo aad sida aad u magacooday. China way ku jirtaa meesha. Waxaanay ugu jirtaana waxa weeye obvious reasons ma waxyaabalaya. So you are absolutely correct, indicationskaas wuu jiraa, wax qarsoonna ma aha, waa wax only under the table laysla ciyaarayo oo laysku wato. Laakiin qofka lagu soo adeegsanaya China iyadoo socoto, nin Chinese noomu iman. Waxaa noo yimi qof ku eeg oo Soomaaliya oo ku arag eeg oo ku midab eeg oo isku aad isku sheegaysaan isku dad. Same timena iyo ka laftoodiiba laga fuqsaday guryihii Laascaanood, dadkii lagu qaxiyeeyo, lagu rarayo, la barakiciyey, xoolahoodii la balilaqsaday, naftoodii qaar ku waayeen, amnigoodii qaar badan ku seegeen, maanta ay ka yihiin refugee iyakoo waddankoodii cadoo amniyo amaan bahaya oo dowlad leh ay ka qaxiyeen. Waxaasoo dhan waxaa loo soo maray dadkaa weeyaan dadka blameka la saarayo ee loo qabsanayo, qof kale looma shift garaynayo. Thank you very much, Dr. Chama, and my apologies again. Dasha, I don't know who Dashi Shikha ku soco walaal.
Ha, Thank you, walaalo. Waa sax. Waxay soo xasuusiyey Dr. Jaamac, waa runtaada, labadii nabadda hadalkaa tiraahday sax un bahayd, muddo dhinacunku ka eegayay. Wuxuu soo xasuusiyey, Allaha u naxariistay, Abwaan Gaariya baa yidhaahday waqtigii Afweyne Bare ayaa wuxuu yidhahday wixii waddanka qalada dhacaba wuxuu odhan jiray buu yidhi odaygii Afweyne, isticmaarkaa ka dambeeyey, isticmaarka wax alaala wixii qalada waddanka ku jiraba isticmaarkaa ka dambeeyey buu odhan jiray buu yidhi. Marka intaasuu soo xasuusiyey. Haddii gaala ku jirtiyo haddii kale, ummadani maskax bay leeyihiin. Ninka gartay inuu magaaladiisii iyo dadkiisii barakiciyo, ciyaalka yarada 19 jir gaadhin uu ku yidhahda xabadda darwiish bayna bahashinama kartaba, ninkaas kaasaa dhibtaa leh, yaan laga leexinin. Maxaa la dhahday, haddaynan runta abaarinna wallahi weliganba wa isla meeraysana reer Somaliland oo insha Allah waxaa ku xiga adeero Galaal miyaa ku socda.
Okay, adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya Gashi.
Galool.
Aasiya, aad baan kuu salaamaya. Sara sidoo kale, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan halkaa ka arkaya dad badan oo wallahi SST, inantii SST baa halkaa ku jirta. Dhammaan waan idin salaamaya. Cabdirasaaq, adna waan ku salaamaya. Bilxaqiiqatan saddex qodob un baan anigu ka hadlaya. Saddexdaa qodob waxa weeyaan tough callka qaranka, yani waxa weeyaan ereyga midnimada qaranka ee maanta iyo word of mouthka aynu hawshaa ku waajahaynaa. Waxa weeyaan ereyga uu yidhi Faysal Cali Waraabe ee uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro as well as madax dalkoodana way difaaciyeen in qaranka Somaliland shacbigiisu markaa tafka ciyaarta marka la gelayo ciyaartoygu madaxuu isyargeliyaa, waxbay yidhaahdaan soma, what is called tough call. Tough callka qaranku waa in ciidanka qaranka Somaliland la isberber taaga yar iyo weynba, tiyo aan markaa lagu forward garaynayn reer Laascaanood iyo shacab lagu forward garaynayn qarankiiba under attack. Taasi waa taas, in tough callkeenu ahaado isberbertaaga iyo yani hiil umuujinta iyo muxuu ahaa dhiirigelinta ciidanka qaranka Somaliland. Taasi waa qodob. Ta labaad waxa weeyaan dunidu the way contextually and conceptually way isbedelaysaa. Ama buur ahow baa la yidhi ama buur ku tirsana we oo wax meesha ku jirto de inaynu Maraykan iyo ciddii danaheenu ku xidhan tahay aynu asxaab la samaysano oo aynu la soconno, aynu muxuu ahaa ah oo dee dunida kama duwanin. Golobka dadka ku nooli maanta alliance bay samaysanayaan, horey u samaysteen, adduunyada hore isku dishay, haddana waa la isdili doonaa. Cabdilaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi rag hadduu isdagaalo abidkii isma dayna wuu isku daalbaxaya. Rag hadduu isdagaalo abidkii isma daaye wuu isku daalbaxaya. Macnihii wuxuu uga jeeda dagaalkii koowaad dunidu markuu dhacay, muxuu kii labaad u dhacay, kii saddexaad maxaa loo hadalaya, maxaa kii afraad, maxaa macnihi waxa weeyaan contextually and conceptually dunidu qaabkay u hayaamayso waa inaynu la soconnaa.
Waa inaynu dee la soconaa istiraatiijiyadeena iyo muxuu ahaa qarankeena iyo.